Asalaamu calaykum aqaarta meel bajogtiin oo markale maqal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeysay oo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Julian Alvarez oo u dhaqaaqaya kooxda Barcelona iyo dalabka weyn ay ka gudbiyeen kadib Julian. Arsenal ayaa xidig laga doonaya, waa kuma ninka? Enzo Fernandez iyo qorshaha Madrid. Ugu dambeyn Konate oo Liverpool ka dhaqaaqaya iyo bedelkiisa oo ay haatan rabaan inay soo qaadaan, saxiixa Tottenham iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanaalkana subscribe masaar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradyadii ugu dambeysay suuqa, warar badan ayaa jira. Xaaladda Julian Alvarez, Barcelona oo xidigo kaleeta haatan sii raadinaysa. Nimanku lacag ay meel ku keedinayeen ayaa haatan soo faraqeen, boorsooyin waaweyn ayay bannaanka la taagan yihiin, liisas badan ayaa markaan doonayaan. Sheekadu waa wada arki doonaa. Laacibka la yidhahdo Julian Alvarez waa laacib ka mid ah kooxda Atletico de Madrid, waana xidig markaan go-aankiisa bannaanka dhigay, doonayana inuu Barcelona ku biiro. Si hoose ayuu ugu sheegay macalin Simeone iyo dhan walba ciyaartoyda, wuxuuna caddeeyey inuu doonayo dhaqaaqitaanka Barcelona. Kadib xalay toole wararkii soo baxayay ku aadlan wadahadalada Barcelona iyo Julian Alvarez, waxaa xilligaa xataa marka muuqaalka soo dhigay idinla wadaagay in Barcelona dalab 100 milyan ah oo official ay direen. Haatanna dalabkii waa confirm, waa Fabrizio iyo rag kaleet ayaaba haatan xilligan la joogo saacad ka hor soo dhigay oo leh dalabkaas waa official. Xalay ayaan idinla sii walaagay in dalab 100 milyan ee Barcelona direyso, dalabkaasna uu yahay kii ugu horreeyey oo official ah. Marka Barcelona 100 milyan diyaar ayay la tahay, sheekaduna way socotaa, laakiin Atletico de Madrid kuma qancisa 100 milyan, sababtoo ah 120 milyan lacag ka badan ayay Atletico de Madrid doonayaan, oo waxay rabaan Julian Alvarez inay ka macaashaan oo lacag fiican markaan ay ku helaan. Waxaa la socnaa Gordon in la gabagabeeyey, sheekadiisuna ay dhinac u dhacday, haatanna ay sheekada gabagabo u tahay Alvarez iyo Barcelona. Kasoo gudub, kooxda Barcelona waxay doonayaan xidig kaleeto oo cajiiba oo dambeedka bidix ka ciyaara, waana Hincapie, Piero Hincapie. Markaan waxay doonayaan inay kasoo qaadaan Arsenal. Laacibkan Arsenal amaahayuu ku joogaa. Heshiiska ay Bayer Leverkusen uga soo qaateen wuxuu ahaa mid Arsenal waajib ku noqonayso inay iibsadaan. Arsenal saxiixa koowaad xilli ciyaareedkan ayay rabaan ninkan inay ka dhigaan. Marka Barcelona waxay rabaan sheekada inay dhexda kasoo galaan, Arsenal ka kala daadiyaan, Hincapiena kasoo qaataan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, maadaama Arsenal heshiis rasmi aysan la gaarin kooxda Bayer Leverkusen, only amaah uu ku joogo garoonka Emirates Stadium. Waxaa la qaatay Anthony Gordon, waxaa gabagaba sheekadiisu tahay Julian Alvarez. Haatanna waxaa loosoo dhigtay Hincapie oo Arsenal ka tirsan, amaahna ku jooga, laakiin ee iska leedahay kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Bayer Leverkusen. Marka sida haatan ay warinayso Team Talk iyo majaladaha kalete ee waaweyn, waxay leeyihiin Arsenal ninkan in lagu garaacayay u badnaa doontaa. Arsenal markan waxay u baqayaan Hincapie oo haatan ka tirsan. Marka Barcelona way soo dhigteen. Nimanku caadi maaha, nimanku reexa waa la oranayay waa shiid, wax ma hayaan, intay ka dhaceen balaa bala, laakiin markaan 180 milyan waxay ku xaliyeen laba ciyaaryahan, weliba mid waa u dhiman yahay, waa Alvarez. 80 waxaa lagu xaliyey Gordon. Haatana laacibkan iyo 40 milyan rabaan inay ku xariyaan. Ninka la yara Rashfordna sheekadiisa waa la soconaa, 26 milyan meelaha inay ka bixi doonaanba. Dhinaca kaleeto xaaladda Liverpool warar badan ayaa ka cusub. Waxaan ku bilaabaynaa bixitaanka laacibka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Ibrahim Konate waxaa la soconay bilihii Abriil ilaa Marso in wadahadal la socday, heshiis kordhina la rabay in la gaaro, xitaa heshiis miiska la soo saaray, waxyaabaha qaar la isku fahmay. Haatan waa la kala booday labada dhinac, heshiiskii waa uu burburay, Ibrahim Konatena waa uu baxaya. Sidaa ay tahay, Liverpool laacib ee toban iyo dhowr milyan ay ka siiyeen kooxda Bayer Leverkusen oo lagu magacaabo Goenza ayaa markaa rabaan inay dib u soo celiyaan, isaguna waan arkaynaa. Laakiin laacibka la Ibrahim Konate xaaladiisa waa lagu kala kacay, sheekaduna way soo burburtay oo wax isku soo noqoshaha haatan inay imaan doonto uma malaynayo, maadaama wararka soo baxaya Liverpool ka imaanaya markaa si fiican u fiiriso iyo xaaladda sii tahay, uma muuqato mid laacibkan uu kusii nagaa doono garoonka Anfield. Si walba ha ahaatee, Ibrahim Konate, laacibka Faransiiska ah, si free ah ayuu Liverpool ugu dhaqaaqayaa, sheekaduna way isku soo dhammaatay. Haddii saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan waxay isbedelin, sheekada dib la iskugu noqon, laakiin haatan la joogo wararka sida sheegaan sheekada waa lagu kala kacay. Liverpoolna markaan waxay raadinayaan xidigii bedeli lahaa laacibka lagu magacaabo Master Ibrahim Konate, xidig ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen. Nimanka Liverpoolna ee xil ciyaareedkii lasoo dhaafay bilihii 2025 bilowgeedii dhammaadkeedii 26 agaarkan 26 bilowgan ee ka bixin 17 Bayer Leverkusen ay ku wareejiyeen ninka la yirahdo Cuenca ayay rabaan dib inay usoo ceshtaan. Laacibkan ayayna rabaan inay ka dhigaan bedelka Ibrahim Konate. Adigu maxay kula tahay ninka la yirahdo Ibrahim Konate? Markaa fiiriso sheekadiisa, bedel ma uu noqon karaa laacibka lagu magacaabo Cuenca oo hore Liverpool uga soo mid ahay, la iska diray, Slotkan uu diray, Bayer Leverkusen laga iibiyey, haatan Bayer Leverkusen waqti ku qaadanaya. Laacibkaas ayay kooxda kubadda cagta Liverpool daleynayaan markaan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League, gaar ahaan garoonka Anfield. Weliba laacibkan lacago 70 ilaa meelaha ay haatan sheeganayaanba kooxda Bayer Leverkusen. Marka sheekadana halka ayay maraysaa. Sidoo kaleeto sheekada laacibka lagu magacaabo Yan Diomande. Yan Diomande waxaan la soconnaa in kooxa badan ay doonayaan, Paris Saint Germain, Manchester City, kooxa badan inay dagaalkiisa ku jiraan. Liverpoolna ay tahay kooxda ugu cadcadee laacibkan heli karta, walow laacibku halba meel u boodboodayo, mar Chelsea ka hadlayo, mar Paris Saint Germain, mar inta ninku laguma tashan karo. Laakiin gadaal dambe maxaa ka socda? Sida haatan wararka qaarkood ay sheegayaan, sidaan soo arkay, gadaal dambe waxaa ka socda in Liverpool ay dardar gelinayaan inay laacibkan gabagabeeyaan ka hor maalmaha ka dhiman koobka adduunka. Waxay rabaan saxiixa Yan Diomande inay gabagabeeyaan. Paris Saint Germainna waan ognahay inay xaaladda ku jirto, laakiin gadaal dambe sheekooyin hoose waxay sheegayaan in Liverpool ay doonayaan inay sheekada iska soo afjaraan inta ka dhiman koobka adduunka oo maalmo tirsan ay yihiinba. Marka Liverpool waxay rabaan sheekada si dhaqsiya inay ku galaan, Yan Diomandena ay soo qaadaan. Marka wixii soo kordha oo sheekadan ku aadan waa kula wadaagi doonaa. Adigana muuqaalka noolaa garay, meel dheer noo gaarsiiya. 15,000na way noo dhowdahay, marka nagu tuura. Sidoo kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Marcos Senesi, difaaca xulka Argentina iyo kooxda Bournemouth. Laacibkan si rasmiya wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Tottenham. Laacibkan xilli horeeta ayuu Tottenham heshiis la gaaray, xitaa dagaal ayaa ka dhex qarxay labada kooxood oo ku aadanaya heshiiska qaabka loo maray. Si walba ahaatee, laacibkan heshiiskii Tottenham wuu la gaaray, 4 sano heshiisa, deal isdhan, wax walbay soo dhammaateen. 2 maalin ka horna waa idinla wadaagay in heshiiskan oo gabagabaya xilligan Tottenham xidigo kaleeta ayay qaadanayeen. Marka haatan sheekadu way isku soo dhammaatay. Marcos Senesina waa laacib kooxda kubadda cagta Spurska. Spurska dib u dhis weyn ay isku sameynayaan, xidigo badan ayay weli suuqa ka raadinayaan. Sheekadii Savinho ayay dib u kicinayaan oo waxay rabaan 60 malyan ninkan inay kusoo xirigeliyaan. Laakiin haatan Marcos Senesi dhinacooda ayuu noqday, sheekadiisana way soo dhamaatay. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidiga ka tirsan Enzo Fernandez. Enzo Fernandez waan la socnaa kulanka ugu dambeeyay inuu macsalaameeyey jamaahiirta Chelsea, iyadoo taa su-aalo badan ay keeneen inuu koox iskaga dhaqaaqaya xataa loo fasirtay, kuwo kalena ay leeyihiin waa wax iska caadiya, adiga say rabtaa noqoto. Xidigan waxaa la soconaa in Real Madrid ay danaynayso. Real Madrid keligii sheekada kuma jirto, kooxda Man City ayaa ku jirta, iyaduna si weyn u raadinayso macalinka haatan majaraha u qabtay kooxda City, Enzo Maresca, uu ninkan uu doonayo. Si walba ahaatee, Madrid waxay rabaan xidig ka tirsan kooxda Como, laakiin Real Madrid ee leedahay milkiyadiisa 50% in laacibkaas ay ku wareejiyaan Chelsea. Waana laacib difaac ka ciyaara, waana laacib lagu magacaabo Remi Cobis ayaa la yirahdaa. Waa laacib Spanish oo difaaca ka ciyaara, akademiyada Madrid kasoo baxay. Chelsea laacibkan way raadinayaan nimanku Real Madrid. Marka waxay leeyihiin xidigaas ka tirsan kooxda Como iyo lacag isku darsada, Enzo Fernandezna lagu soo wareejiya. Marka Real Madrid, sida haatan Fichajes iyo majalada kale ay daabacayaan, warbixintaas ayaa ka imaanaysa oo Enzo Fernandez waxay ku doonayaan isdhaafsi ciyaaryahan balaase lacag inay laacibka la yirahdo Enzo kusoo qaataan. Enzona Enzo Maresca dhinaca kale ayuu taagan yahay oo Man City ayuu ugu yeerayaa. Marka xitaa warar haatan Kajofis daabacayso, Arsenal ayaa haatan sheekada soo gelinayaan, laakiin waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Only Madrid haatan waxay diyaar u tahay laacib difaaca ka ciyaaro Chelsea ay doonayso oo Como ka tirsan inay nimanka Chelsea ku wareejiyaan, lacagna ugu daraan, Enzo Fernandezna sidaa kusoo qaataan. Marka marxaladdu halka ayay maraysaa, waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Haddii muuqaalkiisa noolaa garay kana ka subscribe nasar. Goodbye.